Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabay, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka weyn aan caawa ciyaaraha kusoo qaadan doona waxaa kamid a, maxaa la yihahdaye, kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo laga yaaba yahay qorshahay wataan. Champions League, Champions League iyo horyaal, horyaal iyo adaa nici doona. Premier League Yurub ayaa la sameynayaa. Ya Premier League Yurub ayaa la sameynayaayo, kooxaha ugu awooda badan Yurub ugu weyn ayaa loo sameynayaa tartan aada u xiiso badanoo yaa runtii inabaanu caadihayn. European Premier League ayaa lagu sameynayaayo, tartan ka xiiso badan Champions League iyo horyaalka ilmaha yariiska ku dhibayaan, ilma dham ku dhibayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey. Eto'o aada ugu carooday arrinta ay sameeyaan France Football oo sameynaysa kooxdii ugu ficneed abid taarikhda kubadda cagta Champions League, yacni abid sameynaysa kubadda cagta, raggii ugu khatarta badnaa bay sameynayaan. Eto'o aada u caraysan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa dhaawaca Van Dijk iyo murugta baryaha reer Liverpool haysa iyo midda aniga u haysay baan aan caawa ka sheekay doonaa. Akhbaaraadka ku kalan soo qaadan doona. Asxaabay, cumada nagu turo subscribe noo sara channelka si aad weeshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waar telefoonada ugu waa la cumadaya. Asxaabta, weli anaga roob noo diin. Asxaabta, waan idin salaamay. Anaga weli roob nooma di'in weli. Waxa weeyaan xagaayaa socda, xagaay wax yarna waa kugu soo da'a, kadibna waa waynaysaa, waa fahmi karta internetka ka wadaa. Marka roob ma noo di'in weli ahey. Marka waxa weeyaan odagu si wax soo jajac burinayaa ilaa ay roobka da-ayo. Hadda waxa weeyaan ha loo cimaamadaya, ha loo dulqaato bari. Adugu waxa weeyaan xaalkiisa Ilaah baa iska og si wax isugu soo jacburinayaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi lafa dabaal yaqaanaan marna mashidaan. Waa taxaldi lahaa Liverpool maadaama Van Dijk uu ka maqanya, waxaa laga yaabaa in isbixin karayaan baa laga yaabaa ku yiri, sababtoo ah kooxda weyn waxaa laga rabaa inay isfurdaamin karayaan. Marka si kastoo xaaladdu u adag tahay, internet la-aan jirto, odag waxa uu isku dayayaa si inuu usoo gudbiyo waxyaabihii iyo akhbaaraadka, si inuu usoo gudbiyo ayuu isku dayayaa. Lafa dabaal yaqaan marna ma shidaan, wuxuu isku dayayaa odagu. Marka waa kaa weli. Marka haddaad isleeda roob ma ciddii muu dahay, weli roob ma noo diin anaga weli. Xagaayaa na soo gaarayo, xagaay waa nagu soo daa wax yar, waxan waan weynaynaa. Marka waxa weeyaan weliba xagaay oo ma ahan yaa oo cabaar ku qoynaya, xataa kuqubaysan karti ma ahan. Tig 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 le waa macnaha mataqaanaa halkoo xabaa waa sa waa ma computeroobay, saas weeyaan, waa tartiib u wareeganaya. Marka asxaabay noocmada bal asxaabay, kollay ciyaari baan gudgali doonaa caawa. Runtii ninkii Van Dijk ahaa, Captain Henderson wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa Van Dijk war nasiib wacan baan u rajeynayaa. Kabtanka Liverpool wuxuu wacad ku maray in Van Dijk la-aan Liverpool ay tartami doonto kadhima xilli ciyaareedka kan. Waxaa laga yaaba Van Dijk inuu ku maqnaanayo inta kadhima seasonka inuu ku maqnaanayo baa la filayaa. Wuxuu ugu baaqay ciyaartoyga Liverpool inay dagaalamaan oo ay Van Dijk la-aan u dagaalamaan sanadkan siday koob ugu guuleysan lahayn. Inkastuu sheegay Van Dijk la-aantii in Liverpool ay dhibaato ku noqon doonto, haddana saas oy tahay waxaan u rajeynayaa Van Dijk buu leeyahay, nasiib wacan baan u rajeynayaa, waan la hadlay buu leeyahay. Van Dijk ayaa maraya qaliinka loo yaqaano ACL. Van Dijk mid kamid a seedaha ugu weyn ayaa waxay kasoo gaareen, qaliin buuna maraya. Runtii Van Dijk markuu shalay dhaawacmay, kurbad inay haystay Liverpool anigu way haystay xalay. Marbaa markaan Van Dijk ka sheegay mugta anu si khaalis baan idinla hadlaa mugta markaan iska sheekeynayo xataa oon caawa sports idinla hadlayo kale, dad family baa iitiino. Waxa weeyaan xataa arrimaha gaarkaa xataa waan iska waa iska jeclahay. Tusaalahan oo kale markuu Van Dijk aan ka hadlay xalay dhahay Van Dijk ninkii ah dhaawiciisu dhaawac daran weeyaan, aniga xataa kurba ay haysatay markaas oo ku aadan aniga xataa jilibkii arrintiis ugu waweynaatay oo yani waxaa la yidhi jilibkan isaga saan aad ugu cawanaysid. Waataan xalay indirin oday 74 sano jir baa xal waataan ka sheekeynayay. Odaygii 74 jirka ah Masaarida wuxuu noqday ninka ugu da-da weyn ee kubad cagt ciyaara ayuu noqday toddobaadkan. Masaari buu ahaa, weliba bis soo aadan 75 jir buu noqonayaa. Jilib bunan uu dhel uu leeyahay. Anigu da-daanan jirnaa ama jilibkaa laga haayaa iyo kambalowa iyo kanowa aan ku haynaa. Soomaaliya saas Ilaha saas ka dhigay xaalkooda, waa dad iska dhintay, Ilaah masaakiin weeyaan, waa hal Ilahay ha u gargaaro. 74 sano jir ayaa qaatay World Guinness Record oo ah ninka ugu da-da weyn ee kamaldaari ciyaaruhu xalay qaatay. Nin Masaari baa ayaa qaatay, oday ah, abkowa awoowayaalo weeyaan, ilmihiisa kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen baa daawanaya. Markaasuu Maxamed Qadar ku leeyahay jilibaa leegahaya waa kana ilmahaynay ku hayeen jilibay sacadaan sheeganayeen. 74 jir abroon ciyaaroy, weliba 70 jir ayuu socdaa bis soo aadan. Wuxuu leeyahay weli waan ciyaaraya. War waxa leeyahay coronavirus jire, yaanu COVID kugu dhicin, asaa la celin loo micnaa adina jilibaa leegahaya kambalo waa ku haysaa. Marka runtii Van Dijk markuu dhaawac ku dhacan, markii shal la xaqiijinayay oo dhaawaciisa inuu maraya la hayay, anuna waa scan baan maray oo waxaan jilibkiisa soo fiirin. Scanka markaa maray kadib waxaa lee sheegay qaliin ayaa lee sheegay oo aad baan u walwalsanaa.
War waxaan aniyo Bruno, aniyo jibaalka ma ku shaqaystaa? Aniga niyo kori, ani Van Dijkna miya? Aniga Van Dijk miya? Aniga Van Dijk kamaldaar ku shaqaystaa, macnaha Bruno u ciyaar ku khasban yahay, laakiin aniga niyo aniga waxa weeyaan afkaan ku xamaashaa, lugaha caadisa ka socdaya, ma iska dhaafi kariyo, ma iska dhaafi karti baa. Waa loo baahan yahay hawlahan, waad maraysaa, saadkii dhan baa ku go'ay, saadka dhan ayaa ku go'ay. Van Dijk jilibka meesha hore weeyaan, qaybta dambe aniga ayaa ku go'day baan leeyahay. Taxiyaadka aanu ku raaxaysan karin oo yaa oo tartiib intaad taxiyaad ku qabsato ku raaxaysan karti, macnaha saadka dhanaa go'al wey macnaha. Waadi iskaanku sida uu sheegay, runtii dhakhaatiir caalamiya la tashtay, ugu dambeyn Masaari iyo kuwa Turkiyaan. Ugu dambeyntii anigoo walwalsan marka xalmigan la hadlaayay, wallahi waan iska keenaya xataa warka, waa iska keenaya xataa mooyaane, oo yacni waxaan u hadlaya sida nin xaalad isugu toosta mooyaane. Maogta markaad inta timaado, si kasta oo aad murug kasta ku haysa, xataa waxaa la rabaa inaad asxaabta ka qoslin karto, baashaalin kartaa la rabaa, laakiin teeda ay haystay marka Van Dijk ka sheeganaya. Marka dhaawiciisa aniguna waa lagu qalaya liri Van Dijk haba la qalo, waa ninka maldaari ku shaqaysta. Nimankan qalowg wuxuu noqday bahashan anaga aan marsanayno, masaajada marsanayn u noqotay geeda, waa hor laga qalaa, waa soo kacayaan, waa niman ku shaqaysta geeda. Calaa ayi xaal, marka dhaawiciisu oo kale ayaa marka waa murugsanaa baryahan dhan. Maanta alxamdulillah waxaa la yidhi dhaawacaaga waxa weeyaan markii hore qaliin baa laysi tilmaamay, laakiin still waxaa laleeyahay qaliin ma ahano, istartiib isaga ayaa bogsan kara ayaa rio, waa kala daran yahay asaga. Waxa weeyaan qaliin wuxuu marayaa ACL buu marayaa, kayguna wuxuu ahaa PCL. PCL, ACL waa labada seed ugu weyn jilibka xasiloonadiisa, labada seed isku hayo waa macnaha xasiloonida jilibka wax isku hayo weeyaan, laakiin ACL ka ayaa daran, waa sababta Van Dijk loo qalayo si sanad ugu maqnaanayo. Adigu PCL baa taageertay cimaamada 80% waxa weeyaan waxaad u baahan tahay nasasiino iyo physiotherapy u baahan tahay. War iga tagaan ri, alxamdulilah, cimaamadiina ma haysa, Ilaahay mahadsan ri, Ilaahay adaa mahadsan. Marka PCL weeyaan dhaawaci, waxa weeyaan PCL ku qalin uma baahna in badan, laakiin waxa weeyaan qofka wuu nasanayaa, ka tegi asagaa iska soo bogsanaya, laakiin ninkan qalin buu yahay. Marka baryahan taasaan ka murugsanaa, asxaabi raali noqda, waa jibaalkaas ini geliyo. Marka waxa weeyaan kollay waa kaa odagii, laakiin yaan lay balansan walaalayaal, yaan lay balansan. Anigu nimo xasiloonida ha laga shaqeeyo walaalayaal, wanaagiga ha laga shaqeeyo. Anigu barooni ma rabo, iga dhaafa 7 bil ugu yaraan. Hadda ninku wax ima qorin, laakiin aniga 8 bilood baan qoranaya. Adigu ugu yaraan insha Allah Maarso, May meelahaas inaan ciyaar isku daya, laakiin ugu yaraan 8 bil anigu garoon soo istaagi rabo. Xaflad yaan layga wicin, kulan baashaan yaan laygu wicin, kulan isbalansi yaan laygu wicin, aniga ha lay dhaafo, walaalkiinan ahay. Soomaalida markii banooni loo balmiyo siloobaya, wuxuu kuleeyahay warkaa laba kiniina lagugu tuura, waa ka bacdiya kiniina wadnaa, bac kiniina dusha noo saaran, war laba kiniina lagugu tuurayaaye ciyaara ku leeyahay, waa iga daa wax ka ni ha laga leexda nimayo, faraha laga qaado, odaga ha laga leexda hala yidhahdo. Waayahay, caawi ciyaara wax kamid a. Marka Van Dijk wanaag baa loo rajeyay, Henderson u rajeyay, laantisna waan dagaalami karnaa buu leeyahay. Midda kale, warka weyn caawi ciyaara wuxuu yahay Man United, Liverpool waxay wadaan qorshe ah inay sameeyaan European Premier League. Ya ma maqli jirtay Champions League? Maqli jirtay iyo Premier League maqli jirtay? Mo kooxaha ugu awooda badan Yurub ayaa horyaal loo sameynaya. Meesha maqaaraa jiro. Marba haddii kooxaha ugu awooda badan Yurub horyaal loo sameynayo, maxaa looga baahan yahay Champions Yurub? Way cariis. UEFA waa naxsan tahay. Barnaamijkan wax hoosta ka riixaya Liverpool iyo United ba hoosta ka riixaya. Sidoo kale FIFA ayaa barnaamijkan qayb ka ah oo wada barnaamijkan. FIFA ayaa barnaamijka hoosta ka wado. UEFA way yaaban tahay. Tartanka inuu dumaa laga yaabaa, Champions inuu dumaa laga yaabaa. Sanada 2022da ayaa lagu wadaa in la bilaabo tartan magaciisu la yihahdo European Premier League ayaa lagu wadaayo, oo tartan kooxaha ugu waaweyn laga soo qayb galaya. Waxaa ilmaha kasoo qayb galaya maaha ilmaha dadka ceebeynaya. Hadda maalin Leeds todoba Liverpool ku rufatay Man United. Marka Liverpool baryahan waxay wadeen qorshe ah in Premier League 20 koox meesha ay tahay 18 laga dhigo. Qorshihii ay wadeen waa laga diiday, oo xataa waxay rabeen in la joojiyo Liga Cup walaa Community Shield in la joojiyo. Macnaha ayaga gaalada ugu waaweyn Ingiriiska waa labadan, waa labada ugu qaadista horyaalka Ingiriiska weeyaan. Warkooda war weyn waa macnaha labadii gaalabaa midoobay waxay yidhahdeen annaga ma rabno waxaan 20 kooxoode, annaga waxaan rabnaa yidhahdeen 18 koox lagu ciyaar Premier League. Waa laga diiday. Waxay yidhahdeen Community Shieldka Liga Cupka naga joojiyo, waa laga diiday. Hadda waxay qorsheynayaan inay sameeyaan horyaal lagu magacaabo Premier League Yurub, waxaana isugu imaanaya kooxaha waaweyn oo bisa isugu imaanaya. Ilma dhan marna yidhahdeen annaga ilma marada kaarida firi Liverpool todoba ilma ku dhufteen, waxaasee loo sheegi karaa? Marka waxay yidhahdeen koox weyn xataa garacda loo qaateen weeyaan, ilma dhan marna ay leeyihin, ilma dhan yaan loo soo dhaweyn bay leeyihin. Ilmahan had caloosha xanuunaysa Liverpool iyo Manchester ay leeyihin, Samad Newcastle ay leeyihin, marna ilma la ciyaar mar bay leeyihin. Marka qorshahan wuxuu yahay kooxaha weyn Yurub ayaa ciyaaraya, kooxaha weyn Yurub ayaa ciyaaraya. Qorshahan bish soo aadan ayaa si rasmi loo cadayn doonaa. Weliba 2022da ayaa horyaalkan Yurub la bilaabi doonaa, kooxaha weyn ay ka qayb geli doonaan. Runtii barnaamijkan ay hoosta ka riixayaan kooxaha Premier League United, Liverpool. Sidoo kale kooxaha Ingiriis ayaa kasoo qayb geli doona sida Chelsea, Man City, Arsenal iyo Tottenham ayaa kasoo qayb noqonaya lagu leeyahay. Kooxo Spain, kooxaha weyn Spain ayaa kasoo qayb galaya, afarta weyn Spain iyo Talyaaniga iyo saddex saddex ka imaanaysa Germany iyo Faransiis. Tusaale ahaan waxaa tartankan kasoo qayb geli doona yaa fiiri kooxaha weyn Yurub: Liverpool, Man City, United, Chelsea, Real Madrid, Arsenal, Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla, Juventus, Inter Milan, Napoli, AC Milan, Bayern Munich, Dortmund, Adigu kooxaha ugu waaweyn baa la xulayaa. Marka horyaal kasta afarta ugu weyna laga soo wadaa. Ingiriiska afarta ugu weyn ama lixda ugu weyna laga soo wada. Ingiriis waa badan yihin, lixda ugu weyna laga soo waday ama shanta ugu weyna laga soo wadaya. Spain, Real iyo Barcelona, Atletica laga wacaya iyo xataa mid kale ku dar. Talyaaniga afarta ugu weyna laga soo wadaya. Faransiis iyo German, maadaama ilma iskala badan yihiin, ilmahooda badan, macnaha saddexda ugu weyna laga soo wadaya. Markaas waxaa la ciyaaraya horyaalka ugu weyn Yurub ayaa la ciyaarayayo, European League horyaal la yihahdo ayaa la sameynayaayo oo kooxaha Yurub ay ka qayb galayaan. Runtii horyaalka kooxaha ugu kaalmaha, yani kooxaha ugu sareeya marka dambe ugu dambeyn isreeb ay ku kala baxayaan baa leeyahay. Sanada 2022 ayaa la qorsheynayaa horyaalkan cusub in la bilaaba leeyahay. Marka Champions League boos inuu ka baxa laga yaaba, horyaal wax daawada laga yaaba in la waaya laga yaaba, sababtoo ah waxaa la sameynaya meeshan horyaal kooxaha ugu weyn Yurub la isugu keenayo. Micnaha toddobaadkan Premier League waxaa Premier League Yurub waxaa ciyaar uu leeyahay Barcelona iyo waxaa uu leeyahay Arsenal ciyaara. Toddobaadkan waxaa uu leeyahay Man United iyo Inter ciyaaro. Waxaa uu leeyahay Barcelona iyo waxaa ciyaara Man Real Madrid iyo Chelsea ciyaarayso. Kooxaha ugu weyn Yurub oo dhan ayaa horyaal Yurub loo sameynaya. FIFA ayaan hoosta ka riixaysa barnaamijkan. Marka runtii Champions League waa laga yaaba inuu qatar galo. Midda kale, Samuel Eto'o ayaa aada uga carooday in laga dhigo in loo xisaabay nin garab ah, xil isagu isu arka inuu yahay isaga mid kamid a weeryahanadii ugu fiicnaa Africa soo maray, inuu yahay ninka kan la wada dareysan yahay. Haddaba Samuel Eto'o ayaa kusoo baxay qiimeynta barnaamijka ay sameynayso Faransa Magazine, oo ah wargeyska bixiya ama barnaamijka Ballon d'Orka bixiya weeyaan. Inkastoo sanadkan Ballon d'Or la bixinin, waxaa lagu dhawaaqayaa kooxda ugu fiican abid kubadda cagta ayaa lagu dhawaaqaya. 11-ka nin abid ugu fiican ayaa lagu dhawaaqaya. Marka boos boos ayaa ciyaartooga loo kala tartansiinaya. Umaynu xisaabin asaga weeryahan oo waxay xisaabiyeen garab. Eto'o aad buu uga carooday, wuxuu yidhi: "Mahadsanidin, laakiin anigu garab ma ihi. Intaan banooni soo ciyaarayay ma waxaad ileedihin garab aad ahayd? Anigu waxaan ahay warwaryahan. Ugu yaraan hal ama laba xilli ciyaareed ayaan weligii garab ka ciyaar," u leeyahay. 25 sano soo ciyaari, uu leeyahay, waryahan baan ahay, uu leeyahay. Maxay tahay garabka ugu daraysaan asaga? Marka position kasta rag baa ku tartamaya, position kasta halaa kasoo baxa, halaa kasoo baxa. Ninkan waxaa la geliyey ciyaartoyga garabka ayaa tartan lagula geliyay, oo wuxuu ninkan ku boos yahay oo uu la tartami doonaa David Beckham, George Best, Luis Figo, Kevin Keegan, Stanley Matthews, Lionel Messi, Arjen Robben ayuu group yahay ninkan. Marka intuu meesha makusoo baxa, marka makusoo baxayo, raggaas ayuu la tartamaya. Raggaas marka hal ninaa laga soo bixinaya garabka. Marka intuu kusoo baxa, marka haddii garab la geliyey makusoo baxay. Eto'o wuxuu leeyahay: "Waad ibahdishay bui, weligay waxaan ka weeryahan baan ahaa," wuri, "idinkuna garab baad ii xisaabinaysaan." Runtii marka sanadka maadaama aan Ballon d'Or la bixinaynin, xilliga Ballon d'Orka la bixin jiray December, waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo kooxda ugu fiicneed abid taariikhda kubadda cagta taariikhdeeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa. 170 journaliste oo Ballon d'Or ka codeeya ayaa xulan doonaa. Boos walba hal ciyaarto kasoo xulan doona, kadibna 11 ciyaarto ayaa la samayn doonaa. Sababto aad u qeylina waxay tahay, asaga waxaa lagu daray booska garabka. Messi rag badanaa kula jira iyo Robben, iyo Messi Robben kasoo baxaya Messi Eto'o. Marka laakiin haddii booska weerarka lagu dari lahaa, laga yaaba inuu soo baxo. Wuxuu isagu ahaa mid kamid Afrikaanta ugu fiicnaa weerar soo maray. Haddaba goolhayaasha kale waxaa ku tartamaya Buffon oo kale, Casillas oo kale, Manuel Neuer oo kale, Van der Sar oo kale, Dino Zoff oo kale, Lev Yashin oo kale. Hal gool ayaa laga soo xulaya. Dambeedka midig oo kale waxaa ku tartamaya Jose Bergoglio oo kale, Cafu iyo Carlos Alberto iyo Santos iyo Gentile iyo Philipp Lahm iyo Lilian Thuram iyo Berti Vogts iyo ayaa ku tartamaya. Weliba khadka dhexe waxaa ku tartamaya Franco Baresi iyo, marka boos kastan kushii halna kasoo baxaya, Franco Baresi iyo Beckenbauer iyo Desailly iyo Cannavaro iyo Koeman iyo Mori iyo Matthäus iyo Sergio Ramos ku tartamaya. Dambeedka bidix waxaa ku tartamaya Andres Brehme iyo Cabrini iyo maxaa la rahdaye, ragka ay ku jiraan Maldini iyo Roberto Carlos ku tartamaya. Difaaca khadka dhexe waxaa ku tartamaya rag ay kamid yihiin Busquets iyo Didi iyo Roberto iyo Falcao iyo, waa Pablo Roberto nin yihahdo weeyaan, Falcao iyo nin yihahdo weeyaan isagana Roberto Falcao la yihahdo, Steven Gerrard oo kale, Guardiola oo kale, Lothar Matthäus oo kale. Khadka dhexe difaaca sidoo kale waxaa ku tartami doona ya defensive mithalka waxaa ku tartamaya Pirlo iyo Rijkaard iyo Xavi iyo rag badan ku tartamaya. Weerarka waxaa ku tartamaya, weerarka dhexe waxaa ku tartamaya Baggio iyo Charlton iyo Di Stefano iyo, waa la badan yahay, Coba iyo maxaa la yihahdaa, Kabula iyo Maradona ku tartamaya. Weerarka khadka dhexe waxaa ku tartamaya sidoo kale Alessandro Maccelli iyo Pele iyo Platini iyo Ferenc Puskas iyo Zico iyo Totti iyo waxaa Zidane iyo waxaa la xulayaa koox caalamka ugu fiicnaa la xulaya 11 sanadka, maadaama Robin Ballon d'Or jirin, 11-ka nin dunida ugu fiicnaa soo maray oo koox ayaa la sameynaya. Xataa garabka midig waxaa ku tartamaya Beckham. Eto'o marka meeshan ku jira, macnaha Eto'o marka maxaa meesha Ingiriis taagaya, macnaha ani garab ma ahay. Ragga marka wuxuu ogyahay inuu kasoo bixin, yani boos walba halna kasoo baxa, garabka midig kol halna kasoo baxa. Hadda ninkan garabka midig ku jira, marka maxaana legelina wuri, macnaha weeryahan legeliya, xataa weer inuu ka jacso heli lahaa, inuu kasoo baxa laga yaabay kooxdaas uu kasoo bixi lahaa. Marka Eto'o wuxuu leeyahay: "Anigu garab miihi, anigu weeryahan baan ahaa," uu leeyahay. Garabka midig waxaa ku tartamaya Beckham, Eto'o, George Best, Luis Figo, Jairzinho, Kevin Keegan, Stili Matthews, Messi iyo Arjen Robben ku tartamaya. Weerarka dhex waxaa ku tartamaya Bergkamp, Cruyff, Dalglish, Eusebio, maxaa la rahday, Romario, Ronaldo, waa Ronaldo Burna, Van Basten, George Weah. Haye, weerarka garabka bidix waxaa ku tartamaya Ronaldo, Giggs, Henry, Rivaldo, Roberto Rivellino, Ronaldinho, Kevin Hince, Romarinho, raggaa ku tartamaya. Runtii abaalmarintan ayaa jiri sanadkan, marka kooxda baa jiri doonta oo la samayn doonaa. Runtii Champions League baa caawa soo laabanaya. Runtii sanad ciyaareedkan ciyaartoy yar yar ayaa la daawan doonaa. Champions League sanad kasta waxbaan ku baranaa. Sanadkan ilmo yar ayaa isha lagu hayn lagu baran doono, Giovanni Reyna Dortmund u ciyaaray iyo Camavinga ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Rennes oo kale, iyo Fati Barca u ciyaaray, iyo Bellingham oo Dortmund u ciyaaray, iyo Greenwood oo u ciyaaray United, iyo maxaa la rahday, sanadkan Kulusevski Juve u ciyaaray, iyo Kudus oo Maxamed Kudus oo u ciyaaray, maxaa la rahday, Ajax, iyo Philip Foden oo Man City u ciyaaray, iyo sanadkan ilmo yar baa lagu baran doona Champions League. Patson Daka oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Salzburg, iyo sanadkan ciyaartoy badan ayaa lagu baran doona Champions League. Sidoo kale waxyaaba ugu weyn caawa inuu ciyaaro waxaa kamid marka Champions League caawa soo laabanaya. Runtii Barcelona kadib 8 gool marka laga dhaliyay caawa dib u ciyaari doontaa. Chelsea isha lagu hayaa. PSG United tan iyo sanadkii lasoo dhaafay PSG mar gurigeeda marada looga riday, iyagoo lagu soo badiyay, inta gurigeeda loogu tagay saddex looga soo badiyay. Rashford xilli dambe ka dhalinay, Neymar uu carooday. Caawa halkaa waa isku hayay, inkastoo Cavani ciyaarin, laakiin Telles baa inuu caawa ciyaaran la jeenaya. Captain Fernandes, Bruno, wallahi Bruno waa ka wax kale noqday. Pogba caawa madax xanuunaya. Fernandes ka had yimaad ayaa kabtan laga dhigaya caawa. Pogbana waxaa la yidhi meelaha qooraa qaac qaac qoorta leedaa la yidhi. Ninkan shaqu diyaar waay maanta inuu ka caleeyahay. Waa dareemay ninkan uu kabtanimada United la wareegay. Maxaa yeelay maanta Man United waa isugu soo galay Maguire oo kabtanka xataa maqilin. Way xagga tag, xagga tag, xagga tag. Kabtan Bruno caawa aan daawano. Joel Matip iyo Thiago Alcantara waxaa leeyahay ma ciyaari doonaan ciyaarta Liverpool habeen dambe ay la ciyaari doonto kooxda Ajax, ma ciyaari doonaan baa leeyahay. Labada ciyaartoy inay seegayaan baa la arkaya. Sidoo kale Fabinho, Gomez baa la ciyaari doona baa leeyahay dhanka difaaca. Marka Matip iyo Alcantara inay maqnaanayaan baa la arkaya. Sidoo kale Mesut Ozil waxaa leeyahay runtii Arsenal way soo dhamaatay, isagoo Europa League laga saaray ayaa sidoo kale waxay warar ku leeyihiin waxaa laga saaray sidoo kale kooxda Arsenal Premier League u ciyaari doonta si sakan dhan gabi ahaan waa laga saaray. Ozil runtii waa la xumeeyo, waxaa leeyahay iska bax, laakiin Mertesacker wuxuu aaminsan yahay Ozil inuu isagu isdhigtay kulaha. Ozil focuskiisa wuu bedelay markuu iska guursaday, kula uu family yeeshay. Bruno waa iska gidi kula ninka Bruno ma barabiiba oo ninka kanu wuxuu xooga saaray jibaal flow iyo ilmo korsi xooga saar uu leeyahay. Marka ninkaas saas dhib uu leeyahay macnaha. Marka Ozil waayihiisa kooxda u dhamaatay. Midda kale Andrea Pirlo ayaa caawa Champions League kaga hor imaan doona macalinkiisii siiyey markuu Pirlo ciyaaraha kubadda cagta bilaabay isagoo 16 sano jir ah 1995-tii. Tababarihii siiyey waqtigii Brescia u ciyaaraya Pirlo kulkiis ugu horeeyey, tababarihii kulkiis ugu horreeyay safay Lucescu ayuu caawa ka hor imaanaya. Lucescu wuxuu wataa Dinamo Kiev buu wataa. Pirlo isagoo tababarna wuxuu caawa wataa kooxda Juventus buu wataa, inkastoo Ronaldo ciyaarin, laakiin caawa Pirlo ayay Champions League ciyaari doona runtii. Marka ninkan hadda caawa isagoo tababar ka hor imaanaya Pirlo waa macalinkii Pirlo siiyey waayihiisa ciyaaraha safay kulkiis ugu horreey weeyaan. Markaas uu ninkan Brescia tababar u ahaa, Pirlo uu Brescia kusoo bilaabaya ciyaaraha. Runtii wuxuu leeyahay waa tababaraha weliga aan ilaabi doonin Pirlo ka hor ciyaartu caawa. Midda kale waxyaabaha ugu muhiimsan caawa inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Christian Eriksen ayaa la sheegay in January ay qaadan doonto kooxda kubadda cagta Paris Germany, maadaama Inter Milan ay ninkaas doonin. Sidoo kale Sanchez wuu ciyaaraya wuri ninka Antonio Conte ahaa ciyaarta Champions League todobaadkan Inter Milan ciyaarayaan. Bastoni Covid kasoo kacayna kursigaad kusoo geliya leeyahay. Milanna Hakan Çalhanoğlu kulanka Celtic inuu ciyaarayn baa la arkaya, sababtoo ah dhaawac baa soo gaaray leeyahay. Ninkan Turkiyaanka waa nin aad Milan u kala hayo weeyaan oo khatar badan, laakiin dhaawac baa soo gaaray leeyahay, inuu ciyaari karo loo malaynayo leeyahay ciyaarta Champions League ee soo aadan runtii. Laakiin ciyaartooy badan ayaa laga waayay kooxda tartankan hadda la sameynayo, kooxda sanadka ugu fiican abid taariikhda kubadda cagta la xuli doono, ya abid la xuli doono ay France Football samayn doonto sanadkan. Rag badan baa laga soo tagay sanadkan, xataa liiska kusoo bixinba, Eto'o liiska kusoo baxayba, dadab liiska kusoo diray, Shevchenko iyo Modric iyo Kaka iyo dad badan liiska kusoo bixin lagu leeyahay sanadkan, Zanetti iyo ka waran ya Ferry. Weeryahanada waxaa lagu soo diray xataa tartankan qayb qaybta qof kasta difaaca hal qof laga soo xulaya, xataa weeryahano badan laga soo tagay: Shevchenko, Owen, Raul, Del Piero, Hugo Sanchez, Klose, Cantona, Suarez, rag badan laga soo tagay lagu leeyahay oo xataa aada u waaweyn baa laga soo tagay oo muhiima. Marka runtii abaalmarinta sanadka kan Ballon d'Or maadaama uu jiri doono kooxdaas ayaa la samayn doonaa. Marka saxaabay ciyaariya caawa intaan kusoo ogeynaynaa, wixii soo kordha barnaamijyada dambe kumaan doonaa. Marka roob markuu noo da'ana xaaladdu okay noqon doontaa, laakiin ogaada si kastoo xaaladdu iga xumaato aan usoo yara daahdaaho oo xaaladdu isku waxaysnaato uu fahma Soomaali roob muddayn la iska dhaha waa roobka internetka. Nabadgelyo.